Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa maayarka Beledweyne Nadar Tabax Maalin iyo mas'uuliyiin kale oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin kala duwan oo kamid ah degmada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar kamid a nabadoonada, iyagoona ku bogaadiyey shaqada gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in gobolka xilligan uu ka socdo dagaal ka dhan Al-Shabaab.
Gudoomiyahu, soo dhawaaw. Magaaladu waa magaaladaadii, waa taqaanaa. Guddoomiyihii kaadi kaa sarreeyey 5 bilood magaalada uu ka maqan yahay, garab iyo hiilow kaa suga. Meel alle meeshuu joogo inuu ugu tagto waa ku qasban tahay hadduu Alla awoodda la ogolaado. Annagana odayaashii dhaqanka maadaama aan nahay, waxaan soo kaabi doonnaa inaan garabyihiinna buuxinno.
Waxaanu joognaa maanta soo dhoweyntii gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka, maayarkii magaalada Beledweyne. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada reer Beledweyne. Waxaa idin sugaya hawl, maxaan ku idhahday, baryahanba socotay, inaad qaybtiina ka qaadan doontaan, khaasatan gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka. Gudoomiye, siyaasaddu oo waxa, maxaan ku idhahday, qodob dhexaadka u ah, maxaan ku idhahday, maamulka, maaliyaddana waa dee waa waxaan laga maarmaynin. Waxaan rajaynaynaa in, waxaan ku idhahday, wax badan aad ku soo dhaweyn doonto haddii Ilaah, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay dhaqanka inaan, maxaan ku idhahday, idinkala qayb qaadanayno dhan walba oo, maxaan ku idhahday, aad ugu baahan tihiin bulshada.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maamulka degmada Beledweyne.
Maanta waxaa fursad ii ah, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne amniga iyo siyaasadda, Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab, inaan soo dhoweyno gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda. Mudane gudoomiye, soo dhowow. Markii ugu horreyso aad ka shaqayso gobolka Hiiraan ma ahan. Waxay ila tahay, insha Allahu, ilaa idinkiis hore aad ugu shaqayn jirtay, haddana Ilaahay calafkaaga dhigo inaad ku soo noqoto, anagu nagu soo beerto. Ku soo dhowow dalkaadi, ku soo dhowow deegaankaadi, ku soo dhowow gobolkaadi. Waxyaalo fara badan ayaa kaa dambeeyey oo dhimasho iyo dhaawacba le. Inta dhimatayna Allaha u raxmado, janna firdowse Allaha geeyaan leenahay. Inta dhaawacayna Allaha bogsiiyaan leenahay. Waxaan kaa rabnaa shaqo wacan, waxaan kaa rabnaa amniga sida uu yahay si ka wanaagsan inaad nogula shaqayn doonto.
Waxaa mahad alle iskale marka ugu horeyso Allah, marka labaad waxaan mahad celinaa dhammaan odayaasha dhaqanka, saraakiisha, dhallinyarada, meediyaha iyo maamulka na soo dhoweeyey. Waxaana leenahay aada u mahadsantihiin. Waxaan diyaaru nahay, ma gashini tuuta, laakiin intii karaankeyga inaan ka qayb qaato howlaha ka socdo baaxadda leh gobolka Hiiraan ama khaasatan magaaladan Beledweyne ama Soomaaliya oo dhan intaba.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulle ayaa sheegay in qayb uu ka noqon doono dagaalka Al-Shabaab loogaga saarayo gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa bulshada reer Beledweyne dagaalay ku jirtaa. Waxaan bogaadinaynaa dagaalka howlgalka oo guddoomiye Cali Jeyte iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo iyo guddoomiyaha ay ku jiraan, maalmahana ay joogaan degmooyinka Maxaas iyo Tardo iyo deegaanada hoos yimaada. Waan bogaadinaynaa howlgalkaas oo ah feeskii koowaad ee dagaalka ee gobolka Hiiraan, meeshii argagixisada laga xanuujiyey ee cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waan bogaadinaynaa, annagana waxaan leenahay waan ku biiri doonaa dagaalkaas. Feeskiisa labaadna waa bilaabi doonaa, feeskiisa koowaadna waa soo cirib waan soo dhammaystiri doonaa qeybaha ay ka hareen, ay ku hareen cadowgaas ee nabadiidka ah. Markaan halkaas ugu soo tago, waxaan rabaa bulshada Beledweyne inaan way mahadsan yihiin, aaday u dhabar adeegeen, xanuun badan iyo dhibaato badan way soo mareen. Waxaan rabaa inay ka qayb qaataan kooxahan. Qof ay dhaafaayo ma jirto. Meel kastay joogaan iyo xaafad kastay habeen ku dhuumanayaan waa inay soo sheegaan. Bulshada hadday la shaqeeyaan laamaha amniga, wax badan noo qabsoomaa. Waxaan leenahay nala shaqeeya bulshada reer Beledweyne, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa xildhibaanada dowladda federaalka inaan halkan ugu baaqa. Qaybta aan ka hadlay waa fahmayeen, qaybta deegaanadooda cadowga haystaan, qaybta deegaanadooda ay ku hareen kooxaha nabadiidka ah. Ummaddan waxaa u dhaartay xildhibaanadii deegaankan laga doortay ee dowladda Hirshabelle ee federaal ku mataliyey. Waxaa loo baahan yahay in dadkooda ay ku soo laabtaan. Qaaraa dhaawacmay, qaaraa xanuunsaday, qaaraa curyaamay.
Waa inay soo booqdaan, soona garab istaagaan maalinta xanuunkaas ay la qaybsadaan. Waxaan leenahay ballantii aa u qaateen shacabka Soomaaliyeed oo idin doortay waa idinka baahan yihiin maanta hilla.